Nicholas Haysom ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday inay sharaxaad ka bixiso dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Baydhabo 13-kii ilaa 15-kii bishii Disembar eenu soo dhaafnay, gaar ahaana xarigga ay ciidamada ammaanka ee Soomaaliya u geysteen Mukhtaar Robow Abumansuur iyo boqolaal qof oo kale oo ka dibadbaxayay xarigga Mukhtaar Robow. Nicholas Haysom ayaa qoraal u diray wasaaradda amniga gudaha waxa uu ku sheegay inay soo gaartay warqad si wada jir ah ay u qoreen Midowda Yurub, Jarmalka iyo UK oo ay ku shaaciyeen inay hakinayaan taageerada ay siiyaan booliska maamulka Koonfur Galbeed. Haddaba maxaa haatan keenay dalabkaasi wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, maadaama arrimahaasi ay dhaceen xilli hore? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaana u bandhigay Doctor Ibraahim Faarax Bursaliid oo ka faallooda arrimaha gobolka.
Walow warqadda ay soo daahday, Geelo, ay 2 toddobaad kadib timid, waxaad moodaa inay ka hadlaysay saameynta ka iman kartay wararkii sheegayay inay ciidamo Soomaaliya ee Qaramada Midoobay taageeraan ku lug lahaayeen qabashadii Mukhtaar Robow 13-kii bishii December. Eedaha waxaa ka mid ahaa dhimashada 15 qof oo rayida, dhaawaca laba qof iyo qabqabashada 300 oo kale oo banaanbaxyadii dhacayay maalmaha saddexda maalmood ahaa, 13-kii, 14-kii, 15-kii December ku lug lahaa. Laakiin waxaad moodaa eedahan inay yihiin eedihii loo jeedin lahaa dal hay-adihiisa dawliga sidii la rabay ay u shaqaynayaan oo golayaasha fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka ay kala madax bannaan yihiin, bulshada rayidka ay kaalinteedii cayaarayso.
Dhacdooyinka warqadani lagu xusay waxay ahaayeen kuwo 2 usbuuc ka hor ah. Marka soo daahitaankan ay soo daahday maxaa lagu micnayn karaa marka?
Saddex arrimood way jirtaa. Mid, sida isagaba uu sheegaya, wuxuu leeyahay waxaana soo gaaray waraaqo safaaradaha qaarkood iyo Midowga Yurub, safaarada ay ka mid tahay Jarmalka iyo wixii lamida, inay Qaramada Midoobay u sheegeen inay hakinayaan kaalmadii ciidamada booliska ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed la siin jiray. Laakiin laba arrimood oo kale aada muhiim u ah: inuu jiro cadaadis dhinaca mucaaradka xukuumadda ka yimid oo ay waayadanba isku dayeen inay Qaramada Midoobay, Midowga Africa iyo guud ahaanba xubnaha beesha caalamka, in gaar ahaan dalalka tunka weyn, in xukuumadda lagu cadaadiyey inay wadahadal ka gasho arrimo badan oo siyaasadeed. Arrimihii farta lagu fiiqayey, gaboodfalladii lagu eedeynayna kuwo ka mid ah in Baydhabo loo isticmaalay. Waxaa kaloo muuqata caadiyan sida dhacda marka arrin sidaan oo kale ay dhacdo inaanay Qaramada Midoobay, gaar ahaan marka ergeyga uu cusub yahay oo kale, uusan ku degdegin inuu mowqif qaato. Marka waxaad moodaa in talo dhinaca sharciyadda uu u doontay New York ayna ka soo dahday, maadaama hadda ay kusoo beegantay xilligii fasaxyada loo diyaar garoobi jiray sanad.
Sida aad sheegtayba, warqadaasi waxaa ka muuqatay in wadamada qaar ay hakiyeen kaalmadii ay siin jireen booliska Koonfur Galbeed. Marka arrintaasi saameyn intee leeg ayay ku yeelanaysaa booliska Koonfur Galbeed iyo xitaa kuwa federaalkaba?
Booliska Koonfur Galbeed keliya ma ahan, guud ahaanba Soomaaliya oo hadda hay-adaheedii dawliga ay curdan yihiin, la rabay inay xoogga sii saarto in wadahadallo siyaasadeed laga galo guud ahaanba hanaanka siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xilli la rabo 2 sano gudahood in doorasho qof iyo coda loo baxo ama wax unaan dhaamin oo ka yara qurux badan kana sharciyad roon wixii hore u dhici jiray. Hargeysana wadahadallo khaas a lala furo, bulshada rayidka lagu soo dabaalo hanaanka siyaasadeed. In hadda furin cusub la furo oo beesha caalamka iyo xukuumaddii curdanka ahayd ay hadda un hirdan hor la bilaabaan arrin fiican ma ahan. Laakiin dhinac kale markaad ka fiirisid, in xukuumadda la hor istaago oo lala xisaabtamo oo aanay waxay rabtaa iska samayn karin oo dastuurka ka baxsanay hay-adnimadii isla xisaabtankii, ayadana waa arrin soo dhaweynteed leh. Mar haddii mucaaradkii la maqli waayey, bulshada rayidkaana ay daawadayaal ka noqdeen, in cid un kale oo uu Ilaahay qoorta u geliyay xukuumadda la helo oo balxaashii la isdhaafsada aaday u fiicanta. Marka waxaad moodaa inay dedejinayso in saddex geesood loo wada hadlo oo darafkan hadda dooda furay ay dhiirigelin siiso darafkii mucaaradka ahaa, gaar ahaan kuwa xalaasha bulshada rayidka oo kale. Marka inay xukuumadda ku bilaabaan ayaga inay far muuqaan oo yidhahdaan waxaan ma samayn kartaan iyo ay bogeedayaan wixii ay ku fiican yihiin.
Arrintan ma waxay markaa salka ku haysaa xerigga Mukhtaar Robow mise dadkii la xirxiray ee rabshadihii ka dambeeyey qabashadiisa?
Saddex baan dhaho. Mukhtaar haddii ay arxan badan u hayaan beesha caalamka, waxaad moodaa maalintii ugu horreysayba inay qaylin lahaayeen. Marka in si la isula ogaa baad moodaa oo la isu aamusnaa. Dhinac kale markaad fiirisidna, waxaad moodaa in hal cabaaraba xukuumadda dhexe ay beesha caalamka meel iska saartay, marka inay raadinayeen kaalin uun meel uga banaanato ay soo galaan. Haddana marka in loo yara golon jilcay baad moodaa oo markaan isla xisaabtan ay furi karaan. Marka dhowr qodob waa laga fiirin karay.